Bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, oo ay siinaynaa afurwadareed ballaadhan in halkan lagu qaban doono, oo waxa weeyaan dadka danyarta ah iyo dadka kaleba halkan waddada lagu wada afuri doono. Waxaa intaa dheer oo sanadkan ugu talagalnay dadweynaha ka soo qayb galaya, dhowr boqoloo qof aan u diyaarinay afurkaas, laakiin waxaa dheer oo aan ugu talagalnay hadiyado kitaabka Ilaahay ugu horreeya, oo aan rajeynayno qof kasta oo galabta halkaa ka soo qayb galo inuu kitaab Qur'aana u qaato oo gurigiisa la tago.
Afur wadareedada noocan oo kale waxay maaragtay dhiirigeliyaan in dadka magaalo wada degan ama meel wada degan isu yimaadaan, laysbarto, lays arko, si wada jirana loo wada afuro. Waa wax qiimo leh oo sharaf leh oo wanaag leh weeyaan.
Goobtan aynu taagannahay waa goobta aynu maanta ugu talagalnay in afurwadareedku ka dhaco. Waa goobtii sanadkii horena afurwadareedkii hore aynu ku qabannay, Star Hotel, Star berigeeda laamiga weeyaan. Waa waddada weyn ee haweyga ah ee ballaadhan weeyaan. Markaa waxaanu bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, oo ay siinaynaa afurwadareed ballaadhan in halkan lagu qaban doono, oo waxa weeyaan dadka danyarta ah iyo dadka kaleba halkan waddada lagu wada afuri doono. Waxaa intaa dheer oo sanadkan ugu talagalnay dadweynaha ka soo qayb galaya, dhowr boqoloo qof aan u diyaarinay afurkaas, laakiin waxaa dheer oo aan ugu talagalnay hadiyado kitaabka Ilaahay ugu horreeya, oo aan rajeynayno qof kasta oo galabta halkaa ka soo qayb galo inuu kitaab Qur'aana u qaato oo gurigiisa la tago, iyo waxa weeyaan fariimo kale wanaagsan. Intaa waxaa dheeraada oo iyaguna inoo jira wacyigelintii culimada, oo waxa weeyaan iyaguna intaa afurka ka hor inoo jirto, oo axad ka mid ah culimadeena waaweyn isaguna uu kelimad inagu leeyahay.
Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaacintan ay sameeyeen dhallinyaradii sanadkii horena afur wadareedka ku qabtay waddadan, oo maantana ay iclaamiyeen ay afur wadareedkii mid lamida ku qabanayaan waddadan Star 4. Afur wadareedada noocan oo kale waxay maaragtay dhiirigeliyaan in dadka magaalo wada degan ama meel wada degan isu yimaadaan, laysbarto, lays arko, si wada jirana loo wada afuro. Waa wax qiimo leh oo sharaf leh oo wanaag leh weeyaan. Diinteena islaamkuna aad iyo aad bay runtii u dhiirigelisay. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaan dadka reer Maxamuud Haybe ciddii iman karaysa inay imaadaan, ka soo qayb galaan, dhegaystaan muxaadarooyinka iyo waanooyinka ka horreeya culimmadu inoo jeedinayso, afur wadareedkanna maaragtay ay si qiimo leh uga soo qayb galaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka bileyska iyo ciidankii immigrationka degmada oo inagala joogo taliyahoodii, oo iyaguna qayb weyn ka qaadanaya sugitaanka nabadgelyada goobtan, maadaama ay dad badan oo madaxa iyo dad badan oo dhallinyaro ay imanayaanna ay u baahan tahay nabadgelyada la ilaaliyo. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala waxaan inoo rajaynayaa inuu afur wanaagsan inoo dhaco, in dhalinyaro badan iyo dad badan oo aan muddo is arag isku arkaan, kulankanna inuu noqdo kulan aynu joogtayno.
Halkan galabta waxaa lagu qabanayaa afur wadareed ay ka soo qayb geli doonaan dadka reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo xaafadaha jaarka la ah. Ujeeddaduna waxa weeyaan, sidaa ay inamada hore sheegeen, in dadku ay isdhex galaan, laba in Ilaahay subxaana wa tacaala weynadiisa la isxasuusiiyo, in culimada qaarkood ay ka soo qayb galaan oo kelmado wacdiga lagu qaato, in dhaqankan wixii imanka ka dambeeya haddii Ilahay idhaahdo la joogteeyo, maadaama uu yahay dhaqan wanaagsan oo ummadaha islaamku ay qaarkood leeyihiin.
Halkaynu joognaa waa xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan waa bariga Star. Halkan aynu taagannahay, insha Allah galabta waxaynu ku qaban doonaa afur wadareed ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan dadka ku nool xaafadda iyo agagaarkeeda. Ujeeddada ugu weyn ee loo qabanaya waxaa weeye inay dadku ay magaranaysa ay isdhex galaan, oo aynu dadka dad maadaama uu yahay dhaqankani dhaqan islaam oo uu yahay meelo badan oo dunya laga qabto, inaynu ka dhigno mid soo jireena, inaynu ka dhigno magaranaysaye mid bulshada isdhexgalkeeda ka shaqeeya.